الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون عباد الله، waxaynu isdultaagi doonaa biidni illaahi tacaalaa xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu ka warinayo Thawbaan radia allahu tacaala canh. Waa xadiid markaa xambaarsan mowduuc aada iyo aada u cabsi badan, halistiisuna ay aada u badan tahay. Waxa uu sheegayaa khasaare aan la filan ahayn oo dadka qaar ku dhici doona, si markaa laysaga ilaaliyo oo looga sii digtoonaado. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu inoo sheegayaa dad ummaddiisa ka mida oo maalinta qiyaame maxsharka la keeni doono, iyaga oo wata xasanaad iyo ajaro buuro waaweyn laaleeg, welibana aada u muuqdo oo caddaan ah. Xasanaadkii ay shaqaysteen adduunyada intii ay joogeen ayaa waxaa la keenayaa goobta laysku xisaabin doono, iyagoo aada u muuqdo oo muuqaal dheer leh oo buuro waaweyn oo cadcad markaa ajarkoodii uu leegyahay. Waa dad adduunyada intay joogeen sidii dadka u muuqatay camal badan shaqaystay, dad iska fadhiyey may ahayn, waxay shaqaysteen acmaal aada iyo aada u tiro badan. Waxay shaqaysteen acmaal dadku markay arkaan ay wada tamaniyi doonaan inay sidaasoo kale noqon lahaayeen oo sidaa ay usoo dadaali lahaayeen, oo maanta camalkoodii oo intaa leegay uu agtooda ka muuqan lahaa. Laakiin waxaa dhacay waxaan lagu talagelin, arrintiina way isbeddeshay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadkii noocaa ahaa ee buuraha ajarka ah soo shaqaystay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkoodii iyadoo la wada arkayo wuxuu ka yeelayaa boodh la afuufay. Wixii ay soo shaqaysteen ee salaad iyo soon iyo sadaqa iyo cibaado iyo wanaag lahayd, hal marba iyagoo wada arkaya la afuufayaa, boodh la afuufay bay noqonayaan buurihii, walciyaadu billaah. Wuxuu leeyahay Thawbaan radia allahu tacaala canhu, asxaabtii nebigu aad bay u baqeen ridwaanullaahi calayh, way cabsadeen, waxay ka baqeen kuwa inay noqdaanoo intay sii daalaan daalaan oy camal badan shaqaystaan, Ilaahay agtiisa markay tagaan la yidhaahdo camalkiinni waxba idiin qaban maayo. Markaase waxay yidhaahdeen, rasuulki Ilaahayow noo tilmaan oo noo caddee kuwaasi aanaan uga mid noqon annagoo aan dareensanayn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi, waa walaalihiin kuwa noocaas ah ee arrintaasi ay la kulmaysaa, waa walaalihiin, waa kuwo diirkiinan oo kale leh oo aan waxa weeyaan idinka socnayn oo tilmaan gaara aan lahayn. Weliba habeenkii intaad tukataanna way tukadaan, cibaadooyinkaa samaysaanna way sameeyaan, laakiin waxay waxa weeyaan la gaar yihiin idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, marka ay xuduudda Ilaahay iyo waxa Ilaahay uu diiday gaar la noqdaan ayay iska dhex dabaashaan oy ku xadgudbaan. Dadka intay la joogaan way fiican yihiin, dad wanaagsan baa loo yaqaanaa, camal fiicanna way qabtaan, laakiin markay gaarka noqdaan ee keligood ay meel joogaan, Ilaahay kama xishoodaane xaaraanta ka soo horbaxdaba way sameeyeen. Waxaa la yaab badan dadka noocan ahi waa kuwa habeenkii oo dhan taagan oo tukanayay bay ahaayeen. Macnaa cibaadaadka hadda innagu aynu samayno waabay ka horreeyeen oo cibaadaad ka badan bay qabanayeen. Iyaga iyo saxaabada camalkoodu isku mid buu ahaa inta muuqda. Habeenkiina way tukanayeen, maalintii way cibaadaysanayeen, laakiin maxay ku halaagsameen? Waxay ku halaagsameen marka ay keligood yihiin Ilaahay kama xishoodaan subxaanahu wa tacaala. Waxay doonaan bay sameeyaan, uma joojiyaan aragtida Ilaahay. Arrinta noocaasi waa dembi culus oo keenay dadka noocaas ah in camalkoodii saalixa ahaa uu ka buro oo ay waayaan. Waayo waxay meesha ka saareen aragtidii Ilaahay jalla wacalaa. Inuu Ilaahay daalacanayo ayay ilaabeen. Allahna waxa uu leeyahay: walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Camal qaban maysaan, haddii aad qabataanna waxaanu nahay kuwo idin arkaya markaa camalkaas dhex gelaysaan ee aad samaynaysaan. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa. Rabbigaa kama qarsoona wax markaa dhuudhi casa leeg arlada iyo samada kuu doonaha ku sugnaadee. Wax ka yarina Ilaahay kama qarsoona, wax ka weynna hadalkiisa badaa. Dhammaantoodna kitaab bayin ah oo cad bay ku qoran yihiin Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Allah uu leeyahay: waliyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgayb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin imtixaanayaa si uu u ogaado cilmi markaa xisaab iyo waxa weeyaan thawaab iyo jazaa uu ku xidhan yahay ama uu ka dhalanayo, kiina Ilaahay ka baqaya xaaladda uu gaar yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna uu qeybka ka yahay. Laba macnoba waa lagu fasirayo, in la leeyahay rabbigii oo markaa qeybka ah buu ka cabsanaya, iyo in la yidhi rabbigii buu ka cabsanayaa marka uu keligii yahay qofkaas iyo cidi aanay la joogin. Walihaada baa ninkii markaa gabayaaga ah wuxuu yidhi: Idaa maa khalawta addahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddii aad keli noqoto maalin uun oo meel aad ku gaar noqoto, ha odhan keli baan noqday, laakiin waxaad tidhaa mid ilaalinayo iyo arkayaa markaa waxa weeyaan korkayga. Walaa taxsabanna Allaha yakfalu saacatan walaa anamaa yukhfaa calayhi yaqiibu aw walaa anamaa tukhfi calayhi yaqiibu. Ha moodin Ilaahay inuun ilbiriqsina ha noqotee kaa mooganaanayo waxaad samaynayso, oo ay dhici karto mar camal aad samaysay inaanu Ilaahay ogeyn. Taa ha filin. Waxa aad ka qarinaysa Ilaahay ee aada la gabanaysaana inay ka qarsoomayso ha moodin buu yidhi. Waxaa kaloo markaa laynoo sheegay inaynaan ku degsoomin xubnaheennan inugu yaalla ee aynu ku intifaacayno, gacmahaynu wax ku qabsanayna iyo carabkaynu ku hadlayna iyo ishaynu ku shaqaysanayno aynu wax ku eegayno, yaanay ku dagin, adigu malihid. Waxaana iman doonta maalin iyagu ay muduci kugu noqdaan oo waxaad islahayd qari ee aada ku dhaaranaysa iyagu ay sheegi doonaan. Xubnaha Ilaahay baa abuurtay, waxaad ku qabatayna Ilaahay bay hortiisa ka sheegayaan. Allah baa subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay: xataa idaa maa jaa-uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Markay yimaadaan qiyaamihii ee Ilaahay la hor istaago, maqalkoodii iyo araggoodii iyo diirkoodii ama jidhkoodii baa sheegi doona wixii ay qabanayeen oo iyaga ku markhaati furi doona. Markaasay la doodi doonaan oo waxay odhan doonaan: lima shahidtum calayna, maxaa noogu markhaati kacdeen? Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Ilaahay cid walba ka hadashiiyey ayaa annagana naga hadashiiyey bay odhan doonaan. Wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun.
Ilaahay isagaa markii horena idin abuuray, xaggiisaana usoo noqonaysaan oo idinkana usoo noqday. Labadaaba waa ilowdeen. In Ilaahay markii hore uu idin abuuray oo waxa weeyaan aanu idinka mudnayn inaa caasidaan waa ilowdeen. Inaad u soo noqonaysaan oo uu idinka mudan yahay inaad ka cabsataan oo ka baqataanna waa ilowdeen labadaaba. Waxaa cajiib ah qofka markaa waxa weeyaan dadka hortooda wanaagsan ee saalixa ah, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwaa inuu inaga badbaadiyo dhammaanteen. Waa musiibo inagu abuuran qofku inuu dadka iska dhiso oo nin wanaagsan markaa loo yaqaano oo bulshada dhexdeeda la ammaanayo, laakiin waxaa u qarsoon Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Markuu keli yahay xaalkiisu waa sidee? Miisaanka dhabta ahina kaa weeye. Waxa aad dadka hortooda ku sansamaynaysaa meel ku gaadhsiin maaya haddii markaa sariiradaada iyo waxa kuu qarsoon ay fasaadaan ama ay xumaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel inaga qarinaysaa ma jirto, meel aynu kaga gaban karnaana ma jirto. Qofka iyo labada iyo saddexda iyo afartabana Ilaahay waa og yahay iyo inta kasii badanba. Allah baa wuxuu leeyahay: alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wamaa fi lard, maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum. Saddex ma faqaan, hadday faqaanna Ilaahay waa ku afar, afar haddii ay faqaanna Ilaahay waa ku shan, shan hadday isla gaar noqdaanna Ilaahay waa ku lix. In ka yarna hadalkeedaba daa, in ka badanna iska ilow. Meel kastoo ay joogaan Ilaahay waa ogyahay, waanu uga warrami doonaa camalkay ku faqeenay gaarka ula baxeen maalinta qiyaama. Haddaba cilaajka iyo dawada marka waxa weeyaan aynu kaga badbaadaynaa arrintaa foosha xun waa in markaa Ilaahay la xasuusnaado mar walba subxaana. Allaha awoodda badan ee muncimka ah ee kuu nicmeeyey, markaad dadka dhex joogtay iyo markaad gaar tahay, markaad gaar tahay kasii cabso oo cabsidaadu hasii badato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum wa ana Allaha callaamu lguyuub. Waxaa kaloo markaa ninkii xakiimkahaa uu yidhi: waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila duqyaani. Haddii aada la gaar noqoto dembi iyo macsi meel mugdi ah oo qarsoon, iyadoo naftuna ay kuugu baaqaysa inaad xadgudub samayso oo xumaantan aad ku dhacdo, fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Ka xishood Ilaahay aragtidiisa, waxaanad nafta ku tidhaahaa: allihii mugdigan aad waxa weeyaan ku jirta abuuray ayaa arkay. Mugdigan aad ku soo gabatay, xumaanta aad ku samaynayso, allihii markaa abuuray baa i arkaya. Dunuubu lkhalawaat ama dembiyada markaa sida gaarka ah loo sameeya waa muhlikaat, waa kuwo dadka halaago oo waxba aan reebin. Waxa sida gaarkaa loo sameeyaa maahoo keliya waxaad meel madow la gashay, xumaanta qalbigaaga ku jirtaa ka mid a haddiiba ay jirto. Waxaa ka mid a, shardigu maaha un mugdi inaad doonatee, dembi kastoo adoo keligaaya aada samaynayso, taasaa waxaa la yidhahdaa dunuub alkhalawaat. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoonkaa wuu fadeexadeeyaa walow fi dunya, adduunyadaba ha noqoto. Waxaa la sheegaa marka alimaam Ibnul-Jawzi baa wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu qarsado wax Ilaahay aanu raalli ka ahayn, fayudhiruhu Allahu subxaanahu calayhi walow bacda xiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu muujiyaa waxa uu qarsanayay muddo kadibba ha noqotee. Mid ka mida dadkii hore oo nin ganacsada ah markaa ahaa ayaa waxa weeyaan kaana yuqridu daraahima biriba. Dadka wuxuu amaahin jiray markaa lacag, lacagtaa dulsaar buu ka qaadan jiro, ribuu ku shaqaysan jiray. Markuu lacagtii qofka amaahiyo, shilimaad ama markaa xoogaa markaa dheeraada loogu soo dari jiray marka loo soo celinayo, waana ribadii. Maalin maalmaha ka miduu soo maray bay yidhaahdeen caruur markaa meel ku ciyaaraysa, markaasay ka daba qayliyeen oo waxay yidhaahdeen: jaa'a aakilu riba, waa kii ribada cuni jiray baa yimi. Ciyaalkii ayaa Ilaahay uu ku kashifay. Arrintii baa markaa saameyn ku yeelatay oo wuu toobad keenay.
Qof caabido oo cibaado badan buu noqday, xoolihii ribada uu ka shaqaystay oo dhanna wuu bixiyo, sadaquu u bixiyey. Dabeetana cibaaduu u go-ayoo nin caabida buu noqday. Maalin kaluu markaa waxa weeyaan caruur meel ku ciyaaraysa soo dhex maray. Markaasay yidhaahdeen: "Uskutuu, qad jaaa azaahidu alcaabid." Aamusa, ninkii cibaadada badnaa ee zaahidka ahaabaa yimid. Markaasuu dabeetana ilmeeyo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, labada jeerba adigaa markaa sirtaydii faafiyey oo markaa waxa weeyaan dadka gaadhsiiyey." Labada jeerba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markaa gaadhsiiyey. Ilaahay si uu ku gaadhsiinayo ma taqaanid. Xumaantaad qarsanaysaa maalinu way soo baxaysaa. Walihaada baa waxay leeyihiin bacdu alculamaa: ajmaca alcaarifuuna billah biana dunuuba alkhalawaati hiya aslu lintikaasaat. Waxay isku waafaqeen kuwa Ilaahay aqoonta u leh dembiyada sida gaarka ah loo sameeyo qofku uu dadka kala dhex baxaa inay tahay kuwa wax halaaga ee qofka marka waxa weeyaan aakhiro seejiya. Wa ana cibaadaat alkhafaa'i hiya acdamu asbaabi athabaat. Cibaadooyinka qarsoonna waxa u weynee addoonka suga ee wanaagga iyo xaqa ku suga inay yihiin. Marka waxaynu ka digtoonaanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu dembi uu keligii ina arkaya samayno. Waa arrin marka waa istikfaafun billaahi jala wacala, waa fudaydsi aada Rabbigaa fudaydsatay iyo aragtidiisii. Ilaahayna jala wacalaa wuxuu leeyahay: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Waxay ka iska qarinayaan dadkii, Ilaahayna iska qarin maayaan markay xumaanta samaynayaan, iyadoo Ilaahay macooda uu yahay markay xumaanta waxa weeyaan aanu raallida ka ahayn ay samaynayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay qabanayaan oo dhan mid koobay weeye. Ilaahay jala wacalaa waxaynu ka baryaynaa inuu xaqa inagu sugo, dariiqa wanaagsan Ilaahay jala wacalaa inuu inagu sugo, macaasida iyo dembiyada teeda qarsoon iyo teeda muuqatabana Ilaahay inaga badbaadiyo. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Wsala allahu wasalama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulih, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.